Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Faalqaa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin. Wanazaca yadahu faidaa hiya baydaa'u linnaadiriin. Qaala liman xawlahu ina haadaa lasaaxirun caliim.
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟
Qaaluu arjih waakhaahu wabcad fi lmadaa'ini xaashiriin. Ya'tuuka bikulli saxaarin caliim. Fajumica asaxaratu limiiqaati yowmin macluum. Waqiila linnaasi hal antum mujtamicuun. Lacallanaa nattabicu asaxarata in kaanuu hum alghaalibiin. Falamaa jaa'a asaxaratu qaaluu lifircawna aina lanaa laajran in kunnaa naxnu alghaalibiin. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 32 ee ka mida suuratu shucaraa. Qisadii baynu ku dhex jirnay Nebi Muuse iyo diritaankii Ilaahay u diray isaga iyo Haaruun loo diray Fircoon. Labadaa nebi oo wada socda ayaa Fircoon iyo colaalkii la socday ee kufriga loo diray. Qisadu waxay noo joogtay iyada oo Nebi Muuse doodii iyo daliilkii uu kaga adkaaday Fircoon wuu muquuniyey. Fircoon markaa wuxuu ihi haddii daliilkii iyo doodii lagaga adkaaday, waxaa lagaga adkaanayaa dowladnimo iyo xoog, xooggaygii maan isticmaalo. Hanjabaadiisii buu bilaabo. Markaa wuxuu ihi meeshan ilaah keliyuunbaa ka jiro aniga ah, haddaad soo hadal qaaddo ama joojin weyda ilaahaa kale xabsigaan ku dhigi. Taasina waa mid iska caadiyahoo astaanta baadilwadayaasha waxa weeye ummadda inay isku dayaan xoog inay ku muquuniyaan, iyagoon qancinayn oon quluubtooda qabanayn oon qiyam wanaagsan u keenaynin ayaa waxay isku dayayaan in dadka xoog lagu muquuniyo. Soomaaliduna waxay idhaahdaan duunyaa la ilaaliyaa, dad lama ilaaliyo. Duunyada waad celcelin kartaa, waad xarayn kartaa, laakiin dad lama xarayn karo. Xorriyad iyo ikhtiyaar leh. Sidaa daraaddeed baa diinteenna islaamku dadka ma muquuniso, laakiin way qancisaa. Intaasoo jeer baa nebigu calayhi salaatu wasalaam niman gaalada ahaa oo laga fadhiyi waa intuu qabtay ayuu islaamka u bandhigay. War maad islaami? Maya, ama idila ama isii daaya, ma islaamaye, orod iska tag buu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana kolka uu arka islaamku sida ula dhaqmayo iyo samaaxadda iyo wanaagga meesha lagu hayo ayaa qaar badanoo ka mid ay iska soo islaami jireen. Nebi Muuse waxa uu ku yihi bal daliil baad ku faanaysaa haddaad Muuse tahay, daliilka keen. Daliilkanina waa mucjisadii layaabka badnayd ee ushii weeye. Rusushana Ilaahay wuxuu siiyaa mucjisaad buu siiyaa. Mucjisadu waa aayad iyo calaamad. Waxay calaamad u tahay rasuulkan inuu Ilaahay soo diray. Ummadda waxay ku qancinaysaa waxani wax bashar iyo bani aadam la iman karo inaanu ahayna wax Ilaahay uu bixiyey ay tahay. Waxa mucjisada loo siiyey ee aayad kale oo qur'aana ama xadiisa aan loogu bilaabin arrinta, dee aayaddii iyo xadiiskii loo sheegi lahaa dadka waxa ka horeeya horta qofkii baan lagu qancin oo rasuulkiia. Marka qofka lagu qanacsan yahay baa qowlkiisa la qaataa. Dabeedna xikmadda Alle waxay keentay horta inuu dadka Ilaahay ku qanciyo qofkan. Marka qofkii lagu qanco ayaa dabeetana wixii lagu soo dejiyey la qaadanaya. Saasay u kala horeeyaan aayaduhu oo aayaadka mucjisaadkaabaa ka horeynaya aayaadka soo degaya. Fa alqaa wuxuu soo daayuu soo riday Nebi Muuse casaahu ushiisii. Ushii buu dhulka sidaa u soo dhigay, hore Ilaahay ugu soo talagalay, ugu soo tababaray. Ushii Ilaahay hore ugu soo tababaray buu sidaa u tuuray. Fa idaa hiya waaba iyadoo thucbaanun mubiinun, mas cad ah, macnaha mas aan masnimadiisu qarsoonayna muuqda. Mucjiso labaad buu ku darayoo wanasaca yadahu, gacantiisii buu soo siibay.
Kilinkilada hoosteedu ka soo saaray gacantii midig. Fa idaa hiya waaba iyadoo baydaa'u sidaa u wirwirhaysa oo laydh ka baxayo, linaadiriina dadka iftiimaya, linaadiriina dadka eegaya ayaa ay u iftiimaysaa. Mucjisaadka Ilaahay uu siiyey sagaalka ahaa ee Qur-aanku uu sheegay labadana ka mid ahaa ee Nebi Muuse la siiyey. Midi waa u layaab badan, mutacadidat alaqraad oo dhinacyo kala duwan loo isticmaalayo. Qur-aanku intaba wuu ka warramay. Mar waxay ahayd siduu sheegayey miduu xoolaha ugu lulo, mar waxay ahayd miduu dhagaxa ku daldalooliyo, mar waxay ahayd bridge uu badda ku kala jeexo, mar waxay ahayd tan cadowga uu ku difaacaya ee maska noqonaysay. Waa mucjiso layaab badan. Ushiisaasoo Ilaahay uu kusoo tababaray markii uu soo dirayey ayuubuu sidaa u soo daayey. Ushan markuu soo tuuro waxay noqonaysaa mas layaab badan oo masaskan waaweyn. Meelaha qaarkood Qur-aanku wuxuu ku tilmaamaa xaya, abeeso, meelaha qaarkoodna mas. Isma diidayaan aayaadku, laakiin xagga buurnaanta iyo weynaanta bahashu abeesay leegtay, xagga orodka iyo dheerayntana maskay u eg tahay, oo dee ilaa maskii abeesadu waa kala dheereeyaane. Waxaa noocan oo kale looga dhigay iyagu waxyaabaha ay keenayeen ayaa sidan oo kale ah, bal wixii ay keenayeen wax aamusiiyo la noocaa la keenay. Marka wuxuu raaciyey mucjisadii labaad oo gacanta ah. Gacantiisu waa gacanta midig, gacan iska caadiya weeye. Marka hore caadigaasay tiri, laakiin markuu kilinkiladaa bidix sidaa u geliyo ee uu sidaa u soo saaro ayaa waxay u egaanaysaa laambadahan waaweyne fokaska ah ee dee intee oo waata ee meel lagu shido, laambadaasoo kale sideeda u iftiimaysaa iyadoo aan baras iyo balaayo lahayn gubaninna. Cid walba indhahay caddaynaysaa oo xaggeeda soo eegta, iyaba waa yaab. Tiina markaasuu ku shiday dadkii eegayey. Fircoon markaa waa anfariiray waana amakaagay. Xaggana laydh cad baa kaga soo baxay, xaggana waxaa kaga soo hamaansatay bahashii ushii dee maska ahay. Qaala markaa Fircoon wuxuu ku uhi lilmalaa'i xawlahu, dadkii hareerihiisa ahaa, inna haadaa ninkani la saaxirun caliim, waa sixirle aada u yaqaana sixirka. Yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idinka saaro, idinka qaxiyo, min ardikum dhulkiina, bisixrihi sixirkiisa inuu idinkaga qaxiyo. Famaadaa ta'muruun, maxaa ay faraysaan? War maxaa soo jeedin lahaydeene aa odhan lahaydeen aan yeello? Fircoon wuxuu arkay in arrinku wixii uu ka filayey uu ka wen yahay. Wuxuu arkay sixirkii uu yaqaanay waxaan ahayn inuu meesha ka soo baxay. Wuxuu la hadlay markaa dadkii hareerihiisa ahaa. Arrintani muu yeeli jirin Fircoon berigii hore, ciduu la tashaday iyo ciduu waxu joojiyo midna may jirin. Laakiin dadka daalimiinta ah ee dhugdhugta iyo demdemta wax ku wada, marka arrinku uu jiq ku noqdo ee ay yaabaan, ayaa shacbigii ay talada ka maroorsadeen ayay talada u soo celiyaana yidhaahdaan, bal taliya, maxay idinla tahay? Shacbigiina dee waa dad la muquuniye, ma odhan karaan dee tasho, horeba aduunbaa u talin jire ma odhan karaane, waa la baqayaa. Dabeetana markaasay dadku wax ka tabatabasiiyaane wax sheegsheegaan. Iminka dadkii hareeraha kusoo ka xigay buuhi, waar niman, waar ninku sixirka aad buu yaqaanaa buui. Warkii horta wuxuu ka dhigay inuu yahay sixir. Sixirkuna berigaa wax la iska yaqaanay buu ahaayo aada isaga badan oo dadku ay isla garanayeen. Waar ninkani sixirka aad buu u yaqaanaa, waxaana u keenayna waa sixir. Dhan kalu haddana dadkii ugu dhigayoo wuxuu u sheegayaa inaan keligii weerarka kusoo jahaysnayne maca iyaga lagu jahaysan yahay. Marka aniga un layguma soo maqnee, idinkaa laydinku soo maqan yahay buu leeyahay. Yuriidu an yukhrijakum min ardihi min ardikum bisixri. War ninkani wuxuu u socdaa dalku idinka qaadaya, sixir buu idinkaga qaadaya. Marka cidda duulimaadka lagu yahay waa idinka buu leeyahay, aniga ma aha. Famaadaa ta'muruun, maxaa idin fari lahaydeen? Ereygan oo kale waxaa tiri Suuratu Namli sidaad ka akhriyi karayso boqoradii reer Saba ayaa iyaduna ereyadanoo kale ku dhawaaqaysa, oo markii ay Nebi Sulaymaan ka baqday iyo fariimuhu u soo dirayey ayay madaxdii la tashato. Markaasaa waxay tidhi, idinka goosan maayo maanta eh, maxaa ku talin lahaydeen? Horeba waxba umay weydiin jirin. Fircoon baa maanta wuxuu leeyahay, bali amra, maxay idin sheegaysaan? Maxay idinii sheegi lahaydeen? Maxaynu ka yeelnaa ninkan? Ninkii ilaahnimada sheegtayba arrinkiisa halkan kusoo ururay. Qaaluu markaa waxay idhahaan kuwii ag joogjoogay, arjih, dibdhig isaga, wa akhaahu walaalkiisan Haaruun iyo isaga arrinkooda ha ku degdegi. Wabcad waxaad u dirtaa filmadaa'ini magaalooyinka xaashiriina kuwa soo ururiya sixirlayaasha. Ya'tuuka waxay kuu keeni doonaan bikulli saxaarin caliim, mid kastoo sixirka aada u yaqaana.
Nimankii taladaasay soo jeediyeen baarlamanka ha ka ag dhawaayo, waxay dhahan waxba isagiiyo walaalkii ha ku degdegin oo go'aan ha ka qaadanine, aan fashilina arrintan. Waxaynu ku fashilinaynaa magaalooyinka niman boolis iyo ciidana u dir, ha soo ururiyaan dadka sixirka caanka ku ah. Sixirkan sixir baynu ka horgeyn, isagu waa mid keliyahe, kumanyaal qof baynu ku afrogi doonaa oo ul miidhan iyo xadhig miidhan sito, oo dee dad kaa badan iyo biyo kaa badaniba way ku hafiyaane, ninka aan hafino. Isagu waa mid keliya, kol haddaad sheegtay inuu sixirle yahay oo sixirka aada u yaqaana, dee tiro ka badan aan ku afrogno. Ya'tuuka bikulli saxaarin caliim. Sixirle kastoo sixirka aada u yaqaanoo khabiir ku ah baa la keeni. Berigaana waxaa la isugu faani jiray la yaabka badnaa wuxuu ahaa sixirka. Sixirkiibaa markaa wax aamusiiyuu Ilaahay keenay. Marka wuxuu Qur'aankuna tilmaamaa rasuul walba Ilaahay wuxuu siiyaa mucjisaadka, mucjiso aamusiisa casrigaa waxa la isugu faano. Oo wakhtigii Nebi Ciisena waxaa la isugu faani jiray cilmiga caafimaadka iyo daaweynta. Markaasaa Ilaahay wuxuu mucjiso uga dhigay Nebi Ciise wax alla wixii la daaweyn kari waayey oo dhan inuu isagu daaweeyo, indhala-aantii iyo barastii iyo dhagala-aantii iyo dadkii dhintayna inuu soo nooleeyo. Mucjiso waxaa looga dhigay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wakhtigiisii waxaa la isugu faani jiray aftahanimada iyo codkarnimada iyo hadal cunka ayay dadku isugu faani jireen. Qur'aankana Ilaahay uu keenayoo mid kastoo afmiishaar ahaa wax ku dhowba uu keeni kari waayeyba oo lama fahmi kari waaye waxyaabo badan oo Qur'aanku dee mucjisadii waxyaabo badan oo la hordhigay bay sharxi kari waayeen, suurad keena way keeni kari waayeen. Fa jumica saxaratu buu Ilaahay, sixirlayaashii baa lasoo ururiyey limiiqaati yowmin macluum, maalin la yaqaano wakhtigiibaa sixirlayaashii la keenay. Wa qiila linnaasi, dadkiina waxaa lagu yidhi, hal antum idinku ma tihin mujtamicuuna kuwa soo ururaya, wardadiiw isu kaalaya, lacalanaa natabicu inaynu raacnaa laga yaabaa asaxarata sixirlayaasha, in kaanuu hadday noqdaan hum iyagu alghaalibiina kuwa adkaada. Magaalooyinkii oo dhan baa laga soo ururiyey sixirlayaashii. Waxaa loo qabtay yowm mucayana, yoomkaasi waa yowmu ziina, maalinkii ciidda. Nebi Muuse iyo faraacinadii ka soo horjeeday waxaa la isla gartay maalinka ciidda ee ummaddu aanay kala maqnayn ha laysu yimaado. Maalinkii baa laysu yimi, waa yowm macluuma. Dadkiina waa ogeysiis baa la siiye, waxa laysoo urura. Ogeysiiska Fircoon wuxuu isleeyay bal in dadku wax kula arkaanoo si unaad u qanciso ood Muuse fashiliso. Nebi Muuse laftiisuna xaq buu wadaayo, waa ku qanacsan yahay, wuxuu ka faa'iidaysanayaa kulankaa caamka ah. Hal antum mujtamicuuna, soo ururi, soo urura baa lay dad yahow. Sixirlayaashaynu raaci hadday adkaadaan, waa laga shakisan yahayba, hadday adkaan waayaanna dee waa la iskaga hadhay. Waxaad halkaa ka arkaysaa qofka mabda'a lihi mabdi'iisu ku noolyuu ku dhintaa, laakiin qofka aan mabda'a lahaynin yaa xoog badan, ninkii roonow reerka u hadh ayuu ku xisaabtamaa, iyo kolba kii adkaadun baan anugu raaci. Ummaddiina waxay idhaahdeen dee kii hadday sixirlayaashu adkaadaan waynu raaci. Alla wuxuu uhi falamaa jaa'a asaxaratu, kolkii sixirlayaashii ay yimaadeen, qaaluu waxay ku yidhaahdeen lifircawna, Fircawn bay ku yidhaahdeen, a inna lanaa la ajran, miyaanu mushqaayad leenahay, in kunnaa haddaanu noqonno naxnu annagu alghaalibiina kuwa adkaada oo xoog badan. Heshiis bay saxeexayaan nimankani, mabda uma socdaane sixirlayaashuna maslaxad bay u socdaan. Waa muxtarifuuna bisixrihim, sixirkoodanay ku shaqaysanayaan. Dabeedna waxay yidhahdeen Fircoon markay u yimaadeen, war Fircoonow miyaanu abaalmarin iyo adduun iyo mushqaayad maxaanu leenahay, dee dagaal baanu gelaynaa culusoo laga baqaye. Fircoonna dee maanta waa aan fariirsan yahy, waa amakaagsan yaho, Ilaahw yaa wax kaa dhiciyuunbuu leeyahay. Heshiiskii wixii ay ka codsadeen wax ka sii weyn baabuu saxeexayaaba. Waxaynu halkaa ka arkaynaa dagaalka mar walba la gelaya waxaa ku guulaysanaya awliyada Ilaahay. Waa Ilaahay baa garab taagan, isagaa tilmaamaya, isagaa toosinaya, isagaa kalsoonida siinaya. Marka macrikaddu sidaasay usoo socotay iyo dagaalku Nebi Maxamedna waxaa laleeyahay calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii xaq wadda, dee ilaa intaad guusha helaysa sidaa u sabir, bal qisaskaa walaalahaa soo mareenna akhri. Marka halkaasuu inooga sii socon doonaa qisadu aynu ku arki doonaa baaqigeeda insha Allahu. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wabarakaatu wabarakaatu.